Mahad Cali Xuseen muddo 4 sana ah waxa uu ka warramayay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasoo uu sheegay in wakhtiyo kala duwan lagu xidhay oo booliska deegaanku ay ku garaaceen, taasina ay keentay in Itoobiya uu ka baxsado sanadkii 2023-kii. Muddo sanadana waxa uu hadda uu ka howlgalaa xarun uu ku leeyahay gobolka Minnesota, isagoo soo gudbiya sheekooyinka la xidhiidha qurba joogta Soomaalida. Hase ahaatee hadda waxa uu ka cabsi qabaa in marka xilka uu la wareego madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu masaafurin doono Soomaali uu ka mid yahay. Walaaca wariyahaasi uu qabo waxaa qiraysa haweeney garyaqaanada oo ka howlgasha magaalada Minneapolis oo la yidhaahdo Robin Carr. Waxay sheegtay in laba suxufi oo Soomaaliya ay ka mid yihiin dadka dacwadahooda ay u gudbisay maxkamadaha. Hase ahaatee waxay sheegaysaa in 30 ilaa 40 qof oo garyaqaan ay u ahayd cabsi ay ka qabaan Donald Trump awgeed ay uga gudbeen xadka waddanka Kanada, kuwaasoo ay rajaynayso inaanay soo laaban doonin. Gobolka Minnesota waxaa ka shaqeeya ilaa 40 suxufi oo Soomaaliya oo ka howlgala 11 hay-adood oo warbaahineed. Yaasiin Maxamuud oo ah suxufi ka tegay koonfurta Soomaaliya oo uu sheegay in halisi ay kasoo food saartay, isla markaasina uu goobjoog u ahaa qaar saaxiibadii ka mid ahaa oo la dilay, ayaa isna muujiyey walaac. Donald Trump muddo xileedkiisii hore ee 2017-kii ilaa 2020-kii waxaa Maraykanka uu ka masaafuriyey dad aada u badan, waxaana ka mid ahaa Soomaali sharci darro ku gashay Maraykanka iyo kuwo la xukumay oo laga dejiyey magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.